Doonaya inaan ku daahfuro presentationkayga aan raba inaan caawa idinkula qaybsado maxay tahay tallaabooyinka furaha nolosha. Tolow dadka ma wada ogyihiin nolosha inay furo leedahay, oo haddii furaha aadan haleelin weligaa albaabka iridiisa aad ku qoyayso, ama barafha kugu da'a ama roobha kugu da'a ama weligaaba dhurwaaha kugu cuna. Qof walba waxaad ogaataan Ilaahay subxaana watacaala dunidan keenay waxa uu Ilaahay siiyey maskax uu ku maamusho furaha noloshiisa iyo sidii uu ku furan lahaa albaabada qolka uu degan yahay ee noloshiisa inta uu ka dhimanayo noloshiisa ah. Ayaan doonaya caawa inaan idinla qaybsada ugu horreyn, laakiin waqti badan kuma qaadan doono, maxaa yeelay cashirkii iMarkets Live inaan sharaxa ayaan rabaa sidoo kale. Haddaba sidee baan ku heli karaa furaha nolosheyda? In badan oo caawa halkan ku jirto presentationkan dhegaysanayso oo doonaya inay horumar ka sameeyaan barnaamijkan cusub ay kusoo biireen oo iMarkets Live iyo forexka, talow furaha xagee ka heli doonaan? Waxaan idin siin doonaa caawa halkii qof walba noloshiisa guusha uu kaga gaari lahaa, tillaabadii jaraanjarta uu kaga kori lahaa, isla markaana dabaqa ugu sarreeya ee forex uu ku tegi lahaa ayaan rabaa caawa inaan idinla qaybsada. Nasiib ayaadna u yeelateen inta caawa barnaamijka kasoo qayb gashay. Ugu horreyn haddaba waxaan rabaa qodobka ugu horreeya inuu yahay ama idin sheega go'aan qaadashada. Haddii aad doonayso dabcan inaad noloshaada guul ka gaarto, marka ugu horeyso qaado go'aan kama dambeys ah. Waxaad doonaysaa in aad noqotid, tusaale ahaan, maxaan ku qaadan karaa go'aan? Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, talo waa kusoo biiray barnaamijkan, shaqooyin kale waa haya, macalin iskuul aan ahay, waxaan ahay arday jaamacadeed, waxaan ahay qof dukaan gado, talow barnaamijka waa kusoo biiray, Xalwa ii sheegta ama Cabdallah ii sheega ama Kayda ii sheega, talow maxaan sameeyaa? Ma iska wadaa mise waa iska daaya? Talow lacagna waan bixiya. Waxaa laga yaabaa maskaxda bini'aadanka laba qeyb ayaa la shaqeysa. Qaybta maskaxda oo la yidhaahda xumasheeg iyo samasheeg. Kan xumasheega wuxuu kuleeyahay, niyahow meeshan waad ku khasaaraysaa, waqtiga kaaga dhumaayo, maxay ahayd, dadkan hadhow kuma caawin doonaan, maxay ahayd, meel cidlaad aad ku dhici doontaa, iska daa. Samasheega wuxuu kuleeyahay, walaale dulqaado, waxyaraa kuu dhiman, hor u soco, dadaal samee, tallaabo qaad, hor u soco. Mar walbana waxaad ogaataa samasheega lama xumasheega lama raacay, samasheega ayaa la raacaya. Marka waxaa lagaa doonayaa caawa laga bilaabo inaad yeelato yool go'an. Yoolkaada ha ahaado mid kuu cad ama kuu muuqdo. Haddii aad doonaysa inaad go'aan qaadatid, waxaa laga yaabaa mararka qaar dadka inay kala go'aan adag yihiin. Keligaa haddii aad isleedahay ma qaadan kartid, la tasho qofkaad isleedahay go'aan wanaagsan ayaad ka helaysaa. Raadi liidarkaada, macalinkaada raadi, ka qaado ee talada. Laakiin waxa lagaa doonaya waxay tahay go'aan cad inaad qaadatid, guusha aad gaari lahaydna ay kuu muuqato ayaa lagaa doonayaa. Qodobka xigo, xasuusnow. Maxaad xasuusanaysaa? Isticmaalka ugu xun ee waqtiga waa adiga oo isticmaala waxaan daruuri kuu ahayn ama aan ku wanaagsaneyn. Waqtiga waa qaali walaalayaal, waqtiga aad ayuu qaali u yahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu na siiyey caafimaad, khalqiga uu abuuray kuwa ugu quruxda badan ee ugu caqliga badan ayuu naga dhigay. Waxaana noola dhiibay waqti gacanteena ku jira oo aad u yar. Qof walbana haddii waqtigaasi sida saxda uu isticmaalo wuu ku guulaystaa, haddii sida qaldan uu isticmaalana wuu ku khasaaraa. Marka maanta waqtiga gacantaada ayuu ku jiraa. Qof walba oo 18 sano gaari, waxaad tahay qaangaar, waxaad xaq u yeelatay inaad ka qayb gasho ama aad ka faa'iidaysato barnaamijka forexka ee albaabkii ugu horreeyay aad taagan tahay oo ah iMarkets Live, oo ku fududeen doonto waxbarashada iyo aqoonta halka aad ku gaari lahayd. Haddaba waqtiga aad go'aansata, qorshaha yoolkaada waa in uu noqdaa markaa mid kuu muuqdo. Sidaan kuu sheegay, yoolkaada ama waqtigaada waa inaad qorataa. Haddii uusan ahayn mid kuu qoran, xaqiiqda meel cidlo ayaad ku dhimanaysaa. Tusaale ahaan, maxaad rabtaa inaad noqotid? Shirkadda ayaad kusoo biirtay iMarkets Live, waxbarasho ayaad qaadatay, waxaad ka bilaabatay basicga, waxaad u gudubtay advancega, wixii inaad baratay, laakiin hadafkaada wuxuu yahay inaad guul ka gaartid waxa la yidhahda forex, suuqa ee traderka ah. Talow ma iskaga faa'iidaysanaysa mise waxaad is leedahay sanadkaada wax ka samayn? Waa inaad qorshe yeelataa, sida Keyda shalay uu noo sharaxay, plan samayso, 90 days game planki uu noo sheegay samayso. Qodobkaada u kala qaad, ee goalkaada laba u kala qaad, mid mustaqbalka fog ah iyo mid mustaqbalka dhow ah. Marka hore dhigo. Caawa aan wada dhigano. Caawa bisha waa 9-ka bisha 9aad 2018-ka.
5 sano oo haddi kadib maxaad doonaysaa inaad ka noqotid, ama halkee doonaysaa inaad ka gaartid forexka? Traderka aad samaynaysa xageed ka gaaraysaa? Ee tusaale ahaan, 5 sano hadda kadib aan qayaasno, waa 9-ka ee bishii sagaalaad 2023-ka, caawa oo kale marka 5 sano ay kasoo wareegto. Okay, waxaan rabaa inaan noqdo forex, inaan ka shaqaysto, inaan noqdo ganacsade. Talow lacag intee la eg? Waa inaan qoraa, waa inuu yoolka yahay wax cad, walaalayaal. Waa inaad tiraahdaa, "Okay, waxaan doonayaa 5 milyan oo lacag inaan sameeyo 5 sano hadda kadib." Caawa oo kale 5 sano markay buuxiso, 5 milyan oo lacag ah waa inay ku jirtaa, maxay ahayd, gacanteyda waa inay ku jirtaa oo aniga aan mas-uulka ahaada. Okay, qoro, qaado buug iyo qalin, qaado buug, qaado, qor caawa taariikhda, qor hadafkaada inuu yahay 5 milyan oo lacag inaad samaysid oo aad ka samaysid forex. Ha aadin meel kale, waqtigaada meel kale yuusan kaaga lumin, sababtoo waddada saxda aheed aad haysaa forex haddaa kusoo biirtay. Halkaa u soco markaad dirta aho, highwayga yuusan kaa dhumin. Gaariga aad wadid ha noqonin darawal gaariga waddada ka saara ee meel cidla ku burburiya ha noqonin. Waa inaad highwayga fuushaa. Waa inaad ogaataa traderka ayaad samaynaysaa. Baro marka hore, iMarkets Live gal, casharada qaado, qor u soco, maalinba tilaabo qaad. Waxaad gaari doontaa marka meeshaad u socotid. Kow, qodobka markaan ogaanay inuu noo caddaado, maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa dadaal badan inaan samayno, mas-uuliyad inaan qaadno, in caqabadaha yaryarka ah ee naga hor imaada aysan na daciifinin, inaanan marnaba isdhiibin, horaan u socono oo nidhaahno, "Okay, yoolkii wuu noo cad yahay, waa inaan gaarna kan." Marka yoolka gaaban oo kan dhow marka maxaan ka dhiganaynaa? 90 game plan soo ayaan ka dhigan oo ah 3 bilood. Saddexda bilood oo soo socoto maxaad doonaysaa marka ee ugu horeysa inaad qabatid? Okay, casharadana waad qaadanaysaa, iMarkets Livena waa ku jirtaa, traderkana waad samaynaysaa. $250 ayaan dabcan gashanaynaa. Kadibna yoolkeena wuxuu yahay bisha ugu horeysa imisaan samaynaynaa, bisha labaad imisaan samaynaynaa, bisha saddexaad imisaan samaynaynaa. Saddexdaa bilood qof walba waa inuu goal samaystay, yoolka uu samayn lahaa, qorshihiina waa inuu samaysta. Qoraalkana liisa ku ahaado. Wax kasta oo aad qorayso ama aad doonaysa inaad samaysid waa inaad u samaysataa qoraal. Maalin kasta waxa kugu soo bixi doona fikir cusub oo tilaabo cusub oo aad qaada ah. Tusaale ahaan, subax kasta marka aad soo toostid ee aad salaada subax dukatid ee kitaabka Qur-aanka aad akhrisatid, tilaabada labaad waxaad ka dhigtaa buugga forex akhri, daawo filim ku saabsan forexka iyo sidii looga faa'iidaysto. Wax kale ha sameyna, ha aadin meel kale, waqtigaada meel kale yuusan ku dhumin. Haddii owal aad macallin ahayd oo arday aad cashir siin jirto oo waqtiga aad ku lumin jirto, mushahar bishii wax ka yar $100 aad qaadan jirto, waqtigaada ha isaga luminin. Ka shaqayso fursadan qaaliga ah, hor u soco, geli waqtigaada, la soco caalamka, dhegeyso wararka. Waxa ugu muhiimsan waa wararka, news economic waxaa la dhahaa. Tusaalahaan, dhegeysa maxay ahayd, Aljazeera News, dhegeysa BBC News, u soco halkaa. Noqo qof meel u jihaysan, hadafna le uu u muuqdo. Waxaan kuu ballan qaadayaa 5 sano qorshaha aan dhiganay, 3 sano gudahooda in ka yar inaan kusoo xareena lacagtaas ayada aanan ku gaarin, haddii Alla subxaana watacaala caafimaadna siiyo, cimrina na siiyo. Muhiimadda waa intaas, walaalayaal. Ku dadaal dhisidda liiskaaga ilaa ay kaa dhamaystirmaan. Ha istaagin. Haddii khasaare aad la kulanto, cashir u qaado khasaarahaas. Haddii faa'iide aad samayso, qor faa'iidada maanta aad samaysay. Ha kuu qornaato tilaabo kastood qaadid, horumar kastood gaartid. Waxaad marka dambe arkaysaa waxaa bilaaranaya maskaxdaada ayaa kobcaysa, waxaa bilaaranaysa aqoonta aad u lahayd shirkadda forex iyo meesha aad u socoto, wixii dhanaa kuu kordhaya. Waxaad arkaysaa adiga oo, maxay ahayd, presentationo qabanayo oo dadkii, maxay ahayd, maanta u sharaxaayo ee siday suuqa uga faa'iidaysan lahaayeen, sida maanta maasha Allah Keyda iyo weliba ay ku daysho noogu mudan yihiin dhalinyarada maanta naga soo horreysay. U samee liiska qorsho. Qorshaha waa maxay aad samaynaysa? Waa sidaan idin sheegay. Waxaad u kala qaadaysaa sida ay u kala muhiimsan yihiin. Tusaale ahaan, waa sidaan kuu sheegay qoraalka, maxaad qabanaysaa saaka? Waad soo kacday, habeenkii markaad seexato qoro, intaad seexan qorshahaada berri oo dhan waxaad qaban lahayd. Ka dhig 5 saacadood ilaa 4 saacadood ilaa 3 saacadood inaad gelisid barnaamijka ugu muhiimsan, inaad gelisid forex iyo sidaad lacag u samayn lahayd iyo sidaad u baran lahayd. Waxaa ka muhiimsan lacag saa u samayn lahayd, sidaad u baran lahayd. Qorshaha inta ugu badan hakuu noqdo. Markaa kadib qorshaha labaad u gudub, si aad markaa ugu gudubto qeybaha kale iyo waxyaalaha kale ee noloshaada. Ee u bedel ficil qorshahaaga. Haddii aan idhaahdo, "Wow, waxaan qorayaa shan lix qodob aan qorayaa caawa," berri subaxna ficil kama dhigaya, hal kamidaan qabanaya. Gabar kale ay imaanaysa, telefoona isoo wacay, caawa dhan waa sheekeynaya. Gabar kale isoo wacaysa, waa sheekeynaya. Maxay ahayd, mid baa ii imaanaysa, waa la fariisanaya. May, horumar laguma gaaro saas. Waqtigaada waa inuu noqdaa waqti qorshaysan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya jooga ama Afrika jooga inay yidhaahdaan dadka Yurub jooga oo waqtiga khaliilka uu ku yahay, cariiriga uu ku yahay, noola imaadeen. Laakiin xaqiiqda waa sida Adduunka maanta, caalamka, dadka horumare waa dadka waqtigooda ilaaliya, waa dadka saacadahooda ku xisaabtama, waa dadka fursadaha qaaliga ay u muuqdaan horumarna gaaro. Laakiin haddii waqtigaada Ilaahay subxaana watacaala kusii aad meel cidla ku dayacdo, Alla wuu kula xisaabtami doonaa, ogow. Adigana naftaadana way kula xisaabtami doontaa, sababtoo ah daaci uma aad noqonin naftaada, hor uma aad socodsiinin. Maxaad noqonaysaa marka? Mid weligii meesha taagnaada ee calancala ayaad noqonaysaa. Haddii la arkaayo ila socdi, qaybtii labaad ayaan u gudbaa insha Allah, oo aan doonaya cashirka inaan ku sharaxo. Cabdalle, ma laila socdaa? Soo laaban doonaa. Akhyaaray, asxaabey, rag iyo dumarba leh ee caawa qolka ku jira, aad baan idinkugu mahad celinaa. Waa arkaya inay dadka aad usoo badanayaan. iMarkets Live haddaba maxay tahay? Waa sidaan idin sheegay, highwaygii waxaad saaran tahay noloshaada, mustaqbalkaada aad ku horumarin lahayd. Mar haddii aad ka mid noqotay iMarkets Live, waa iMarkets Live waa akademiyad waxbarasho oo kaa caawin doonto kuna bari doonto sidii suuqa traderka forexka aad u geli lahayd oo aad uga shaqaysan lahayd. Dabcan ballanteena waa inaan sameyno 5 milyan ugu yaraan 4ta sano, 3 sano soo socoto. Haddaba marka haddii aad ogaatay hadafkaada ee aad qoratay hadafkaada, goalkaada aad ogaatay, iMarkets Lifena aad ka mid noqotay, aad ayaad nasiib badan tahay. Waxaa laga yaaba dad badan oo maanta goalkii ogaadeen laakiin aan helin fursadda ugu fudud oo maanta suuqa caalamiga ay ka geli karaan, horumarna ay ka samayn karaan. Marka adiga waqtiga yuusan kaa lumin, waa inaad hor u socotaa. Okay, halkaas waxaad ku aragtaan Cash Flows Quadrant waxa la yidhaahdo. Ninkan uu qoray waa buug uu qoray ninka la yidhaahda Robert. Ninkan waa nin in badan maxay ahayd kasoo shaqeeyey business ama ganacsiga adduunka kasoo shaqeeyey. Waxa uu u kala qaaday shaqooyinka maanta caalamka ka jiraan afar qayb ayuu u kala qaaday. Halkaas waxaa idinkaga caddaan doonta qodobkayga aan kasoo hadlay ahaa waqtiga yuusan kaa lumin. Midda ugu horeysa, walaalayaal, ee halkan aad ujeedaan employee waay ama employee, qofka inuu la shaqaaleeyo. Caalamka maanta waxaad ogtihiin 95% waxay ku shaqeeyaan employee. Dadka aad arkaysaan ee jaamacadaha kasoo baxaayo ee aqoonta ilaa PhD baranaya, 30 sano, 40 sano cimrigood, waxaa laga yaabaa waxa ay ku shaqeeyaan inay tahay mushahar dowlad ay siiso, mushahar ay siiso shirkad iyo wixii lamid ah. Waxaa la yidhaahdaa waqtigaadii qaaliga ahaa aad lacag yar ku iibsanaysaa. Sidaan ani idin sheegay, anigu waxaan ka imid dalka Kenya, xeryaha qaxootiga oo mararka qaar meesha ugu nolosho liidata caalamka ah. Waxaad arkaysaa macalimiin aqoon lahay kasoo baxay, qaar jaamacado kasoo baxay, aqoon sareysa leh, nuuc kastaba aqoon leh, ee bishii qaadanaya wax ka yar $70. Run ahaantii mararka qaar waxaad dareemaysaa xanuun aad u badan. Waxayna shaqeeyaan maalintii 8 saacadood, waxay shaqeeyaan 5 maalin, waxayna qaataan $70. Waa maanta intaad dukaanka kusoo adeegan. Xaqiiqdii waa employee, sababtoo ah waa la xakumaa, wax kaloo ay samayn karaan mala, aqoontoodii meel kaloo ay la aadi karaan malaha. Calaashan waa gumaysi cad ood arkaysa runtii, laakiin dadka inta badan uma jeedaan gumaysigaas. In yar ayaa aragto dareento, intii dareento insha Allah Ilaha nagu daro. Waxaa midka labaad self employ ayaa la yidhahda. Self employ waxaa la yidhahdaa qofka inuu isaga shaqeeyo. Tusaale ahaan dhakhtarka ayaa kamid ah, waxaa kamid ah qofka lawyerka ah, macalinka ayaa kamid ah. Waxaa laga yaabaa dugsiga hoose, dhexe ilaa jaamacadiisa inuu kusoo qaato 25 sano, isaga oo 40 sano ama 35 sano jira ama 37 sano jira ayuu dhamaynaya jaamacadiisii, wixii shaqo ayuu bilaabayaa. Wuu helayaa runtii, waqti badan ayuu soo galay, maxay ahayd, wuu niyad wuu isa soo dhisay, waxbuu bartay, laakiin de maxay ugu taalaa wuxuu bartay? Waqti ma heli karo. Waxaa laga yaabaa intaa uu wax baranaya inuusan guursan, inuusan ogeyn jaceylka iyo nolosha iyo familka waxay tahay inuusan ogeyn. Markii uu ogaan lahaana wuxuu noqday shaqaale, dad buu u shaqeeyaa ama meel buu ka shaqaystaa uu furtay. Noloshiisii kama warqabo, reerkiisi kama warqabo, carruurtiisi kama warqabo. Lacag badan ayuu qaataa, lacagtaas bisuu aaminsan yahay. Micnaheeda waxaa waaye waxba noloshiisa ma dhamaystirno, sababtoo ah ma haysta nolosha adduunka iyo familkiisii iyo dadkiisii, waqti ma haysto. Wixii oo dhan wuxuu isleeyahay intaasoo sanaad wax soo baranaysa. Tusaale ahaan waddamada aan joogno kale weliba deenay ku qaataan waxbarashada ilaa heerka jaamacadeed. Markaasay lacagtii deenta dib u bixiyaan oo waxay ka welwelaan deentii haddii shaqada aad weyso oo shaqada xejiso. 8 saacadood bay shaqeeyaan oo complete ah. Marka uu gaaro dabcan 67 sano markuu gaarana retire ayuu noqonaya, wuu ka fariistay, wuxuu qaban kara malaha. Waa inuu marka gacanta hoorsadaa, dowladda gacanta u hoorsadaa, sababtoo wax waqti kooban ayuu shaqeeyey noloshiisii oo dhan. Intuu shaqeynayna wixii ma ahayn wax anfacayo. Waa shaqooyinka waxay dhaantaa employee midda kore ayay dhaantaa, laakiin iyada naftirkeeda ma aha qofka wuxuu naftiisa u bandhixi karo. Tan saddexaad aan imaano ee ah business owner. Business ownerka waa shaqada uga fiican.
Marka la eego, sababtoo qofka wuxuu maalgashanayaa ama uu samaysanaya hayad ama shirkad isaga uu leeyahay, ganacsi isaga uu leeyahay, noloshiisoo dhanna wuu ganacsan karaa, sababtoo ah waa loo shaqeynaa, shaqadii ayaa u socoto. Isaga waxaa laga yaabaa keli inuu manager ka yahay. Haddii uu duqoobana uu iska fariisanaa, lacagtiisa halkaas ayay u socotaa oo noloshiisa kama harayso, sadaqa jaari ayay unoqonaysaa xataa. Waana shaqooyinka ugu fiican. Midda ugu dambeyso afraad waxaa la yidhahdaa investment ama investing, adiga oo maalgelisid ama wax maalgelisid. Waa shaqada maanta annaga aan hayno oo marketingka oo kalaa kamid ah, traderka oo kalaa kamid, sababtoo ah waxaad shaqaynaysaa saacada part time la dhaho oo yar oo fudud, 2 saaca, 3 saaca shaqaynaysaa. Ninka dhakhtarka ama lawyerka intuu shaqay in ka badanna waa shaqaynaysaa, sababtoo hadda waxaan ku xisaabtamaynaa inaan sameyno wax ka badan 1 bilyan inaan sameyno 5ta sano soo socota. Waxaan shaqaynayna wax ma ah, reeraheena la qaadanayna, nolosha ilmaheena, caruurteena, familadeena. Meesha hartaad u safraysaa, waxaad aadaysaa dalxiisaad aadaysaa. Imagine, waana shaqaynaysaa, halkaasay kaaga soconaysaa. Telefonkaas iyo waxaad ka kontrooleysaa suuqaas ayaa ku xakumo. Waa shaqooyinka ugu fiican maanta qofkii nasiib u yeeshtay. Dabcan intiinan caawa halkaa ku jirto dhegaysanaysana nasiibaad u yeelateen, laakiin keli waxaa idinka dhiman inaad go'aankii qaadataan, dadaalkii samaysaan, samarkiina samaysaan, qorshihii aan idin sheegay iyo yoolkana aad ka samaystaan. Intaas ayaa idinka xigto, waana ku guuleysan doontaan insha Allah saan rajeynaya. Haddaba aan ka gudbo marka intaa yar iyo shaqaalaha iyo waxa ay ahaayeen iyo shaqada maanta adduunka taala. What's forex? Hayaay, forex waa la wada yaqaanaa saan fila. Forex dhammaanteenba waa caawa waxaan u soconaa halkaas oo boorsooyinka inoo xiran yihiin, safarka aan u nahay. Ilaah nagu guuleeye. Forex waxaa la yidhaahdaa, sidaad ogtihiin, suuqa caalamiga ee laisku dhaafsada lacagaha exchangiga ama la sarrifo ee kala duwan, ha noqoto dollarka oo lagu sarrifo lacagta euroga, lacagaha kale waad baran doontaan insha Allah. Dadka cusub, dadka hore ugu jira barnaamijka aad bay u yaqaanaan. Okay, imisa saacadood ayuu suuqan furan yahay? Haddii aan usoo laabto, dabcan 24 saacadood ayuu suuqan furan yahay. Sidoo kale 5 maalmood ayuu suuqan shaqeeyaa. Fiiriya, 24-kaa saacadood waqtigaa rabta ayaad ka geli kartaa, ma cid baa kugu haysato. Waa shaqo xor ah, waa shaqo maxay ahayd adiga aad u madax bannaan tahay, waqtigaad doonta aad samayn kartid, waqtigaad doontana aad ka seexan kartid. Waxaan u malaynaa waxaaba loogu talagalay nimanka afar afar sana guursada loogu talagalay in ay iska nastaan, habeenba guri iska aadaan, lacagtoodana u socoto, maasha Allah. Marka 5 maalmoodna Isniintii laga bilaabo ilaa Jimcaha waad shaqaysanaysaa. Labada maalmood ee weekendiga la yiraahdo, annagan helgaha aan dhahno, way xiran tahay, suuqa wuu xiran yahay, laakiin afar shanta kaloo maalmood waad ku shaqaysan kartaa. Wow, yaaba heli kara intaad rabto shaqaysa markaad barato suuqa. Waxaasoo dhanna guushaas waxaad ku gaari kartaa iMarkets Live inaad saaxiib la noqoto, wax baratid. Haddaba maxaa la yidhi, 5.3 trilyan ayaa maalintii laga soo saaraa ee lacag ah suuqaas ayaa lagu shaqeeyaa oo laga soo saaraa. Ka waran, malaha uma xadidno, maxay ahayd, dowlad kuma qabsanayso, kuma xadidayso, cashuurkee laguma dhahayo, maxay ahayd, dukaanka kiradiisa bixi laguma dhahayo. Waa waxaad xor u tahay marka, ma garanaysaa? Maasha Allah, in nasiibla ayaa hesho, laga faa'iidaysta ayay u baahan tahay suuqan forexka. Haddaba what's iMarkets Live? iMarkets Live waa akademiyad waxbarasho. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin iMarkets Live inay tahay shirkad dadka siiso, dadka commission bas ku siiso oo lacag kugu siiso markaad soo geshid. May, iMarkets Live waxa ay ku hayso waxbarasho ku barayso dariiqii aad uga ku mari lahayd ama aad ku tegi lahayd suuqa forexka. Traders aad ku samayn lahayd ayaa lagu baraya. Awooddii iyo quwaddii aad ku shaqayn lahayd forex aad kaga shaqaysan lahayd iMarket ayaa kuu diyaarisay. iMarket Live waxaa la asaasay ama ay bilaabatay 4-tii bishii July 2013-kii. Waxaa sidoo kale ku jira ama wax ka barto dad aad u fara badan, wadamo 120 wadan ayaa ka mid ah. Waxeeda waa wax qof kasta uu geli karo, u banaan, cid kasta ayaa kaga faa'iidaysan karta waxbarashadaasi, qofna gooni uma laha. Haddiiba aad 18 sano gaarto, 18 sano qofka markuu gaara waxaa loo aqoonsadaa inuu yahay qof qaangaar ah oo keligiis meeshuu doono mari karo. Marka 18 sano haddaad gaartid, wixii ka dambeeya waad soo geli kartaa, waxaa doonta ahow. Haddaba asxaabay, nimankan iyo raggan aad ujeedaan wada faraxsan, tolo maxay u faraxsan yihiin, ma isweydiinaysaa? Waxay u faraxsan yihiin raggan hadafkoodii ayaa u hergeli. Haddaba adiga hadafkaada ha kuu hergelo, yoolkaadana insha Allah hor ha kuu maro. Ninkan Chris la yiraahdo ayaa maxay ahayd maskaxda shirkaddan keenay.
Aces gabadha sidoo kale waa gabar kala shaqeysa qaybta financialka ee dhaqaalaha ayay kala shaqeysaa. Alex isagana sidoo kale vice president ayuu u yahay, la taliyaha ee qaybta dhinaca madaxda uga ayuu la taliya leeyahay. Sidoo kale ku-xigeenkiisa waa ninka kale qaybta saleska ama maxay ahaday, suuqgeynta ama shirkadda in dadka ay kasoo qayb galaan, Juan ninka la yidhaahdo. Haddaba maskaxda dadkan ay keenaan annaga maskax ka badan ayaa nagu jirta runtii, laakiin waxaa naga maqan inaan wixii keeno oo aan soo bandhigno oo aan qorno oo aan qodob muuqda ka dhigno. Keli fikirka waa la seexanaa, waa lasoo kacnaa, hadhowna waa hilmaanaa, sidaas ayaana yeelaysa. Laakiin haddii aan noqon lahayn dad wax qoro, wax qoro, fikirada aan hayna aan qorno, dad badan ayaan ka maskax badan nahay, rag iyo dumarba dhammaanteen runtii. Okay, qaybtan marka iMarkets Live waxyaalaha ay dabcan hayso ayaa lagu soo qaadanaa. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi serviceka ama waxyaalaha waxbarashada aad ka helayso wax guarantee annaga kuuma qaadayno, so oo kuma dhehayno calaashaan waxaan ku siinaynaa lacag, waa ku maalgelinaynaa laguma dhahayo. Shirkaddan way kusoo dhaweynaysaa, waxbay ku baraysaa, wax kasta ood wax ku baran karto, juhdi kasta, qayb kasta oo aad ku baran karto, waxbarasho ceenkay tahay oo ku saabsan khibrad kasta ee ku saabsan forexkay kuusoo diyaarisa, halkaa kuusoo dhigta. Dadka cashiradan soo diyaariya waa dad ugu yaraan 20 sano kusoo shaqaynaya, ee professoro ah, ee khibrad u leh meesha khasaaraha uu ku jiro, haba yaraatee waxyaalaha la yirahdo candle barska la yirahdo dhan bay barteen, iyo maxay ahayd siday u shaqeeyaan suuqoo dhanba. Waa sida uu sheegay, ay sheegeen wiilasha walaalahay Cabdalla iyo Kate, ay sheegeen suuqan shaqadiisa forexka ma aha oo keli ah waxbaan baranaya keli ma aha. Waxaa loo baahan yahay psychologic wax la yirahdo ayaa loo baahan yahay, inaad wixii u fiirsato, la socotid, maskaxdaada adeegsatid. 80% waxay dhahan psychologic waaye. Ma aha sidaanaan bartay, sidaanaan ku socona, waxii way isbedeli karaan, laakiin adiga waxaa lagaa doonaya maskaxdaada inaad kaashitid, aqligaada Ilaahay uu ku siiyey inaad kaashitid, ee khasaaraha meesha kaaga imaanaya iyo faa'iidada meesha kaaga imaanaysana aad u baratid si xirfadaysan. iMarkets Live sidoo kale qaybta traderka ama waxyaalaha investmentiga ma kuu ballan qaadaysa adiga inay ayada kuu samaynaysa. Keli wax baray ku tiri, wixii lagu baray, waxbarashadaa laguu soo dhigi, waad soo gashay, waa inaad ka faa'iidaysataa, horna u soco, cashiradana baro, traderkana samee. Marka u horeysa demo accountkaada sameyso, practical samee. Adiga ayaa lagaa doonaya waxaas inaad samaysid, laakiin waxay kuu ballan qaadaysaa waxa ay kuu haysa inay tahay waxbarasho aad iyo qaali ah, u qiimo badan, oo waxa aad baratidna kaa anfacaysa meesha aad ku jihaysan tahay oo ah forexka. Waxbarashadaas waxaa ugu horeeya, in badan annaga naga midba way ka faa'iidaysteen, oo aniga aan ka mid ah runtii, aad ayaan wax badan ooga bartay. IML Academic. IML Academic waxay ku diyaarisay oo ku diyaarsan qaybta ugu horeysa ee basic ee marka aad kusoo biirto shirkadda aad gelayso. Waxay ku diyaarisay ilaa 60 video in ka badan oo dhammaantood bilowga basic lagaaga soo qaado. Laguma dhihin horey ma oga soo shaqaysay traderka, laguma dhihin horey ma usoo samaysay trader. Waxaa lagu yiri ama oga soo shaqay ama ha oga soo shaqaynin, marka ugu horeysa halkaasaan kuu dhignay, basekaad ka bilaabi kartaa, adiga oo zero aad bilaabi kartaa oo aad noqon kartaa topka ugu soreeya, sababto casharada waa lagu diyaariyey. Sidoo kale luuqado kala duwan ayaa jira, xataa casharada qaar ay ku baxaan, inkastoo luuqadaha qaar ay ku yar yihiin. Basic, advance. Basic ayaad gelaysaa, sidoo kale qaybta advance ayaad u gudbaysaa. Basic waa sidaa idin sheegay, basic one, basic two, basic three, basic four, ilaa waxaad u gudbaysaa advance ayay ku diyaarisay. iMarkets Live waxyaalaha dabcan aad ka helaysa waxaa kamid ah, markaad soo gashid badanaa dadka aan keenay networkgeyga maanta ee kamid ka ah ama ah leaderka aan u ahay, marka aan keenay waan u sheegaa markay galaan. Marka aad iMarkets Live gasho, basic cashirada markaad bilaabato, cashirka qaybtiisan TV-ga ahna si toos ayaad u akhrisan kartaa, waad geli kartaa, sababtoo ah waxaa ku jiro cashiro in ka badan. TV waxay soo galaan si live trading wax la dhahaa soo galaan, oo suuqiyo socda ayay ku tusayaan saad u gelayso, halka ay ka gelayaan, halka ay lacagta ka dhacsan tahay, meeshan waan kaga baxaynaa, stop loss halkaana dhiganayna, halkaanaan ka gelayna, xaggaan ka baxaa, waan iska xiraa, waan ka baxaa, waan gelaa, waan kulis, wixii oo dhan ay sharaxayaan. Haddii marka aad u fiirsato day halka sidaa ku qoran, wax ka badan 120 saacadood ayay soo galaan oo livekaas ah. Marka annaga ma ogin, inteena badan dadka cusub ma oga. Livekaas haddaad ka faa'iidaysato, maxaa u malaysaa maalinta hal saaca keliya haddaad ka faa'iidaysaa kugu filan? Iska dhaaf 24-ka saac ee 120-kaas ee isbuuci ah, maalinta hal saaca kugu filan. Marka Waxaa lagaa doonayaa marka qaybta TV-ga inaad ku xirnaataan. Haddii marka live uu ku dhaafina, recorder asagoo aad helaysa oo diyaarsan ee aad la socotaan qeybaha kala duwan ee ladin baraayo. Sidoo kale harmonic scanner waxa la dhahaa ayay leedahay. Harmonic scannerkan marka aad qaybta advancega ku gudubtid ayaad baran doontaa. Waxa la dhahaa analyze ayuu sameynayaa oo ku saabsan, maxay aheeday, informationada, sida qaab oo personal ama private ahaan iyo si walbaba aad u isticmaali kartid. Waana barasho ay u baahan tahay, waa cashir casharada la baranayo kamid ay ku diyaarisay IML Academy. Sidoo kale web analyze ayay leedahay, akhbaaraadkeed la soconaysaa, maxay aheeday, sida chartarada ay u shaqeynayaan, waxaasoo dhanaa lagu tusayaa. Oo maasha Allah, haddii aad baratid kama foqaysid, adoo ku ceshata ayaad arkaysaa casharadii si aad, maxay ahayd, si fiican ugu fahantid. Marka waa wax ay idin hayso, waxyaalahan aan idin sheegayo dhan waa waxay shirkadda idin hayso. Swipe trader wax la dhahaa ayaa jiro. Pagekan swipe ahaan. Marka swipe traderkan, swipe traders waxa waa appkoo kale, appkaad soo dejisanaysa. Hadda anagoo dhan waan soo dejisan karnaa. Fariin ayaa lagu soo diraa mar walba, baaq ayaa lagu soo diraa. Waxaad helaysaa macluumaadka, informationada ayaad helaysaa, lacagaha suuqa maxay ahayd kacsan, lacagaha intaa mari doona, wixii cusub oo dhan aad helaysaa. Marka qof walba wuu soo dejisan karaa. Waan u sheegaa dadka teamkayga inay soo dejistaan, dhammaantood inta badan way soo dejisteen. Marka isaga naftirkiis wuxuu leeyahay markaad gashaan oo soo dejistaan, qeybo aad sii dhex gashaan oo fiidiyoyo sharaxaya sidaad u gelaysa iyo sidaad wax u daawanaysa, waxaas oo dhan kuu sharaxaya. Okay, waxaan malaynaa cashirka waa badiyey caawo, hal iga raali ahaado, maxaa yeele habeenkii igu horreysay weeyaan aan presentationka sameeyo. Marka haddii dhagahan idin xanuunjina iga raali ahaado, dad badanaa ka baxan arkaa. Qeybahan dambe oo maxay aheeday sida loogu shaqeynayo kale ayuu ku tusayaa, sida macnaha sida qofka uu u helo alminka oo kale markaad heshid ama ay kuu soo dhacdo waxa la yidhaahdo signalka oo kale, COVID iyo baa sidaad u qaadan lahayd, waxyaalahaas oo dhan. Taasna dabcan cashiro ayaan ka diyaarinay, dad badan cashiro ay ka diyaariyeen, si live ayaad u heli kartaan insha Allah. Okay, sidaad ku bilaabi karta marka qof walba oo shirkadda doonaya ama sida uu ku bilaabi lahaa ama kusoo geli lahaa ayaa dabcan halkaana ku qoran. Qofka marka ugu horeyso ee shirkadda uu kusoo biiraayo waxaa laga doonaya keliya lacag saa u badan maaha inuu bixiyo, adu lacag waxaa iska dhihi karaa $220 ku dhow ayuu qofka bixinayaa. Laakiin waxaa jira cashiradan oo dhan dabcan waad qaadanaysaa. Marka wixii ka dambeeya waxaa jira marka qaabab kala duwan oo bilihii ama bishii lacagta lasaga bixiyo. Haddii shirkadda waxay ku siisay fursad ah, haddii aad bixin karto oo adiga aad isbixin karto ee aad shaqaysan karto, qaybta traderka intaad gasho aad shaqaysan karto, waxaad iska bixinaysaa, waxaad furanaysaa waxa la yidhaahda IBO-ga. Kadib waxaad iska bixinaysaa lacagta feega ayaad iska bixinaysaa. Laakiin haddii aad samayn karin, maxaa lagu dhinac kale ayaa lagu siiyey oo ah fursad kale oo ah waxa la yidhaahda compensation planka ayaa lagu siiyey. Aad keenayso laba qof aad keenaysaa. Labadaa qof markaad asxaabtaada ama saaxiibadaada ama walaalaha ama familkaada markaad kusoo casuunto, shirkadda waxay kaa daynaysaa lacagtii mushaharka, lacagtii lagaa qaadanaya ayay kaa daynaysaa. Two for free ayaa la yidhahdaa. Haddii sidoo kale aad ka badan keentid, laba qof ka badan aad keentid, kasii fiican. Shirkadda waxay ku noqonaysaa network ayay ku noqonaysaa oo waxaad helaysaa isku xirnaan, adiga ayaa waxaad helaysaa lacag. Waxaa jirta marka sidaan oo kale marka uu qofku u noqdo, uu doonaya inuu noqdo customer, sida hore loosoo sheegayba cashirada Cabdiraxmaan oo iga horreeya kale cashirkan sharaxay, dabcan asaa iiga fiicnaa maadaama uu sharax, laakiin aniga wax yar ayaan dul marayaa. Qofka marka uu soo galo ama uu kusoo biiro barnaamij uu kusoo biiro, sidoo kale dadka uu keeno, tusaale halkan saddex ayaad ujeedaan isdabamarsan iyo qofkii ugu leaderka u ahaa. Ada leaderki ayaa tahay, bonusyo ayaa jiro dadka aad keentay oo kale. Tusaale markaad doonaysa in aad adig customerkaada customer inaad noqoto, aad ka baxdo oo IBO aad noqoto. IBO markaad noqotid, waxaad doonaysa inaad shirkadda kusii dhex ganacsatid, dad aad keentid oo qaybta network marketing aad ka shaqaysatid. Network marketing waa laga hadlay, Engineer Maxamed Jaamac ayaa wuxuu ka duubay, khayr Allah siiya, cashiro badan. Cabdiraxmaan Sahal sidoo kale cashiro ayuu ka duubay. Inta badanna waa lagu soo qaataa webinaarada, cashiradeena inta badan waa lagu soo qaataa. Aniga dabcan inaan kusii dheeraado ma rabo, maxaa yeele xoogaa dhinacan waa la iiga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inaan wax qaldo, laakiin waa sida macallimiinta idinkugu sharaxeen cashirkana meesha ugu diyaarsan yahay. Waxaan idin leeyahay marka cashirka caawo halkaas ayaan kusoo afmeeraya oo aan ugu talagalay, maxay ahayd, inaan kaga hadlo.
iMarkets Live iyo forex-ka iyo maxay aheeday intii yarada hordhac oo idin siiye oo ahayd dhiirigelinta ahayd. Waxaan ku noqonayaa Cabdalle. Cabdalle ayaa qadka ku jiro, bal inuu xoogaa break aan qaato oo dadka ula sii hadlo, kadib su'aalahan idin siin doonaa insha Allah. Cabdalle.
Oo ku maqlayaa walaashiis, saaid baa u mahadsan tahay.
Dhagaha ku dilaaceen.
Marka ugu horeysa Horta laga raali noqdo. Maasha Allah, maasha Allah. Horta laga raali noqdo marka ugu horeysa, xoogaa waa hargabsanahay, dhuuntoo dhan baa xiran. Adigana dee caawa chance bay noo ahayd ba inaa wax yar backgroundkaaga iyo mataqaanaa xirfadahaaga aan horay aanan u ogeyn aan ogaano. Maasha Allah, qof wax soo qabatay baa tahay. Asxaabtoo dhan waxaa leeyahay waa soo dhawaan kartaa qaybteena su'aalaha. Mahadsantahay.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkeen, maadaama uu hergab haayo sida su'aal ay jirto talo wixii ah liidaro badan ayaa ii muuqdo, liidarada qaar kor inaan kusoo dartida ahayd, liidaro badan ayaa ii muuqdo.
Ah, kusoo darday kor. Teeda kale wax yar oo mataqaanaa xasuusin yar baan rabaa inaan intii aad sheegtay oo aad sheegtay, laakiin dad badan aanan casharadii ugu dambeeyay aanan ku jirin baa jira oo rabaa wax yar inaan xasuusiyo qaybta compensation planka. Siday Xalwo ka dhawaajisay, haddii aan laba qof
Okay, waa ku fura, waa ku fura.
Okay.
Adaaba ii joogto ma sharaxdido.
Sida Xalwo sharaxday, laba qof haddii aad keentid, lacagtaas lagaa rabi lahaa oo dhan free bay kuu noqonaysaa. Qof saddexaad haddaa keentidna adiga baa lacag qaadanaya. It means $150 oo residual income weligaa kuu soconaysa intay dadkaas ay active ay yihiin waa kuu soconaysa. Haddii tiimkaagu uu gaaro 12 qof, $600 bay tegeysaa. Hadduu tiimkaagu 30 qof uu gaaro, $1,000, 2,000, 5,000, ilaa iyo half million dollar saasay u soconaysaa lacagta. Marka qaabka residual income-ka ay shirkaddu saas weeye. Caadi ahaanna IML iyo forex labay kala yihiin. IML say ka dhawaajisay Xalwo iyo liidaradii ka horreeyay oo dhanba, waa wadadii iyo macbarkii aa usii mari lahayd inaad forex lacag ka samaysid. Waxayna kuu sahlaysaa at the same time iyada aqoontii iyo signalskii wax kasta ay ku siinayso inay ku dhahdo qaab labaad aad lacag uga samayn kartidna waa kana. Marka isku soo wada duub, IML oo dhan saas weeye. Mahadsantihiin. Marka waxaan filayaa dad.
Okay. Waxaan siiyey Xasan soo maleen, Xasan Maxamed Xasan, codka iska soo fur walaal, soo dhowow.
Walaashay Xalwo, aad u mahadsan tahay. Waxa waaye cashirkaaga aad baan ula socday. Waad i maqashaan malaynayaa.
Si wanaagsan, haa.
Maasha Allah, waxa waaye wax fiican baa noo ifisay. Waa Xasan Maxamed Xasan waaye. Waa taa aniga mar dhow waan kusoo biiray programkan. Maalmahan aad baan ula socday cashiraadka la bixinayay. Runtii wax badanna waan ka faa'iiday. Adigana walaasheen wax badanaa caawa noo ifisay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo furtay. Waxa aan rabay oo keliya caawa inaan ku weydiiyo oo maalmahan tijaabadii aan ku jiraan baroobeynayay, laakiin ilaa hadda ii saxmi lahaa, waxa weeye afartii basica ee ugu horeeyay waan qaatay, almost xalow igu soo dhamaaday. Maanta marka practicadii oo demodii iyo practicadeedii baan bilaabay, waxna waa ka fahmi waaye, waan ku wareeray. Marka ma qayb kale oo tababarahaa jiro?
Ha, Xasan, qaybta waxaad uga
Nooca demoda ee tahay iyo qaabka aan u isticmaali lahay.
Demoda horta inaad soo dejisatid, markaad soo dejisid aad samaysaa ka horeyso. Maanta oo kale hadda suuqa wuu xirnaa, Axad bay ahayd, shalayna sidoo kale Sabti ahayd. Suuqa markuu furan yahay fiican in aad practical u samayso. Insha Allah bal berri ayaan kula eegi doonaa. Berri gelinka hore waan joogaa, ma shaqeynaa, iskuulna ma lihi, laakiin insha Allah subaxii hore adiga iyo weliba in kaloo dhowr ahaan rabaa insha Allah oo tiimkayga kamid ah anaan subaxii aan Zoom u sameeyo sida ay ku geli lahaa, signalada ku qaadan lahaa, insha Allah idinka caawiyo. Marka berri aan kusoo qabanaa insha Allah.
Insha Allah, aad aa mahadsantahay walaashay.
Haye walaal, mahadsan. Okay.
Xalwo, wax yar ma ku darsan karaa?
Yes.
Okay. Waxaan filayaa waa haysaa videogii basic ahaa sida loo soo dejiyo Zoomka, waxaan lahaa adaaba sameeyey baan filayaa.
Ha.
Iyo sida signalka loo qaato.
Ha.
Marka exactly videoga u dir.
Si loo qaato ma soo dejinin, qaybta labaad inaan ku qaataan reer maanta inaan duubay, laakiin xoogaa ka mashquulay.
Anaa video kala hay, anaa kusoo diraya.
Ha, maasha Allah. Waxaan sameeyey sida loo sameeyo maxaa la dhihi jiray, demo accountka. Marka hore appabka dhan inay soo dejistaan, appabkoo dhan ayaan sameeyey. Kadib haddana demo account sidii loo sameeyaan sameeyey, laakiin signal qaadashadii ee kumaan darin, cashar kalaan ka dhigaa. Marka haddaa adi haysid, iisoo dirdhi male, anaa markaa dadka u diraya, insha Allah.
Insha Allah. Mid yar xaggaana su-aal, Axmed Nuur baa wuxuuna weydiiyey: "Asalaamu calaykum walaal, waa ku cusbahay IML. Markaana lacagta bixiyo, document educationka iyo signalska ee copy pastiga ma la socda? Isla markii miyuu bilaabanaya?" Ha, isla markii wuu ku bilaabanayaa. Copy pastiga iyo signaladii oo dhan ayuu waxaa helaysaa application kasta oo shirkaddu ay leedahay, waa toos u helaysaa.
Waa sax, waa sax sidaa sheegtay. Waxaa jira dad badan oo isoo weydiiyey su-aal kale oo ah: markaan kusoo biiro IML Academy oo aan soo gala, casharada qaato, ma helayaa wax la yidhaha certificate ama waraaqa caddaynayso? May, ma helaysa certificate, laakiin waxaad leedahay xirfadii ayaad baratay, coursekii lagugu talagalay ayaad qaadatay, inaad ku shaqaystaa marka lagaa rabaa. Waa dabcan hadaf baan dhigana, yool baan dhiganay, yoolkii inaad hiigsato, hor u socotaa lagaa rabaa. Laakiin cidna kuma imtixaamaysa, cidna kuma dhahayso waad baastay, cidna kuma dhahayso waad dhacday. Wax baro adiga ayaa la rabaa inaad noqotid self standing, inaad noqotid oo adiga isbartidaa la rabaa. Laakiin saan intaan ogahay, uma baahnid in shahaado aad qaadatid. Soo saas maaha?
Exactly, waa saas. Horta bal yaan meesha cidlo ku dareemin, leaderada maa kor soo saartid intaa ujeedid?
Leaderada waxaan u jeedaa sidaan soo saare.
Tan kalena waxaa filaya haddaysan gacmaha soo taageen dadkan su-aal kale ma qabaan, waa iska kala.
Okay, waxay gacanta u taagan tahay Cali Cabdalle. Cali, cod kusoo fur walaal Cali.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaalkee.
Waan dhowahay walaashay Xalwa. Ugu horeyn waad mahadsan tahay. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan helno maamo Soomaaliyeed oo run ahaantii maanta jaamiciyad ah oo tiknolojiyadda wax badan kala socoto, waxna noo sharxayso. Dhinac waa nagu guulow maanta markaan eegno dadkeena Soomaaliyeed, inta badan maamooyinkeena dhankaas xoogga ma saaraan. Waxaa tahay run ahaantii qof oo tusaale u ah. Midda kale, mahad gooni oo dhan waxaa iska leh asxaabtan forexiska, gaar ahaan raggiinan oo barnaamijkan sida tooska nooga caawiyo. Waxaan dhihi lahay shalay markaan joognay demoda iyo maanta markaan joogno real accountka waa aan kala baahi badannahay, waana kala cabsi badannahay. Shalay waxaynu falaada iska ahaayeen, laakiin haddeer waxaan u baahannahay caawinaadii shalay in ka badan in la caawiyo, annagoo og dadaalkeenii shalay mid ka laban laaban inaan qabno ama oo aan samaynayno juhdi oo aan bixinayno. Marka waxaan oo aan codsi yara oo aan soo jeedsan lahay oo ah qaybta forexiska in xoogga naloo saaro oo zoomamka iyo webinarada iyo xitaa haddii la heli karo mararka qaar inaad oo aad noo samaysaan marka oo la qaadanayo signal naliskoo kale, Zoom yar inaad soo gashaan oo aad qaabka loo qaato dadka oo aad ka caawisaan. Dadka qaarkood waxay oo ay ku wareersan yihiin marka uu qaadanayo signal, tusaalahaan oo kale signal la rabo inuu qaato, buy waaye, meeshuu ka bilaabi lahaa oo ku wareersan qofkaas wuxuu ku weydiinaya dhowr jeer su'aalo aan mar iyo laba iyo saddex oo aad siisay jawaabtooda. Marka waxaan ka codsan lahaa idinkoo mahadsan, xitaa test mid ah oo demo ahaan oo kale waa lagu sharxi karaa xilliga Zoomka la qaato, xilliga signalka la qaato, meeshay ku habboontahay in laga soo galo, sida khataraha qaarkood oo laskaga ilaaliyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaan qabaa inaad oo aad naga caawisaan. Meesha shalay aan joognay hadda oo aan ka baahi badannahay, nagoo weliba haddeer baahideenii oo isa ay tahay, haddana waxbarashadeenii hadda waa aan sii wadnaa. Shalay waxaa laga yaabaa inaan isbuuciiba saddex jeer, afar jeer oo aan daawo jirnay casharada liveka, laakiin haddeer waxaa laga yaabaa inaanba isbuuciiba aanba ka bixin oo aan notekeena, buuggeena oo aan wadan. Sababta waxaa waaye haddeer waxaan kusoo biirnay real lifekii oo suuqa adduunkan ku jirnaa. Marka haddaada aadan note aada samaysan oo aadan buuggaada waxaadan aadan wadanna, waxaa waaye wax jadwalkaadi si toos kuma saxmayo. Marka Cabdallah iyo mas-uuliyiinta kale waxaan ka codsan lahaa mar walba inay xoogga noo saaraan dhankan forex si guud iyo si gaar ahaaneed. Waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay Cali. Horta dabcan Cabdallana waana maqlayaa, dee dharo kalena way ku jiraan. Muhiimadda waxay tahay Qofka isaga ayaa mas-uula horta waxbarasho. Waxaan waxay u baahan tahay marka hore horta inaad wax barato u baahan tahay. Sida uu sheegay Kayda shalay iyo maalinta koreysaba uu sheegay, suuqa markaad gelaysa iska gal ma aha, laakiin waa inaad maskaxdaada dejisaa, aad fiirisaa suuqa meeshuu maraayo, halka aad ka geli karto, sida aad u geli karto, goorta aad ka bixi karto. Waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin waqti in qofka uu fahmay u baahan yihiin. Laakiin haddii iska gal aad u gashid, xoogaa inta badan khasaare ayaa imaada. Marka dadaal ayaa laidinka rabaa cashirada in la barto. Aniga ardaydan kamid ah hadda baranayso, maxay ahayd, demo account weli ku jirtaan kamid ahay. Marka waxay u baahan tahay marka hore xoogga inaad soo saartid demo accountka, bal aad isku daydid inaad samayn karto bisha ugu horeyso, inaad samayn karto accountka lacagta kuugu jirtay, bal ugu yaraan $200 ma samayn kartaa bisha hore. Marka ka dambe ayaa fiican qofka inuu u gudbo real accountka. Laakiin marka ugu horeyso haddaad lacagta fiiriso ee real accountka markiiba aad u gudubtid, waxaa laga yaabaa caqabado badan inaad kala kulantid. Markastoo aad khasaartana yaanan laisdhiibin, waa waxay ku noqonaysaa cashir. Waxaad baratay cashir, cashirada kamid mar dambe kuguma soo noqonayso. Marka insha Allah leaderadana way dadaalayaan, sababtoo ah shanta maalin waxaa la sameeyaa.
Xalwo aan kaa dhex galo, adoo mahadsan, aan kaa dhex galo. Waxaa dhacdo mararka qaarkood waxaan aragnaa tusaalahaan kan raggeena reer Muqdisho, qofaa wuxuu galaa account real accountka ah, wuxuu galaa trade. Markuu galo minusaa galayo qofka $40, $50 oo minus ah. Marka wuxuu ka cabsanaya inuu lacagta suuqa uu kusii daayo, asagoo signalkii socdo oo tradekii socdo oo ka baxaa oo close order leeyahay.
Meeshuu kaga baxay uusan ogaanin weli.
Marka Haa.
Taasaa dhibka.
Meesha ma sugan suuqii inuu soo dego, graafkii ma uusan fiirin, wax analysis ma uusan samaynin, kaliya wuxuu fiirshay minuskas ku socdo. Marka wuxuu taagan yahay bis waa intaa ka badan, aniga waa ma sii adkaysan karo, marka waa ka baxaya.
Ha, laakiin mar hadduu stop losska aad haysatid, adi stop loss haddaad haysatid, waxaad ka walwasho ma yaalaan, mogtahay? Haddii 40 aad sheegaysaaye 100 aad gashid oo stop losska uu ku yaalo oo aad koorsadaad wadato soo shaqayso berri oo kale ama maalin kale aad shaqayso, weli waqti aad haysataa, wixii inay kuusoo noqdaana laga yaabaa.
fiican.
Laakiin haddii aad ka walwasho ka baxdid, Kayda ayaa ka hadlay arrinkaas, isaga ayaana nagaga khibrad badan. Kulley hadduu caawa ku jiro su-aasha wuu ka jawaabi lahaa, laakiin kuma jira saan filaa, panelkana lama saaro. Saciid walaal, cod soo furo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay horta cashirka wanaagsan oo aad na siisay. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad wax noogu sharaxday. Su-aashayda haddaan u gudbo, waxa weeye horta aniga caawa igu horeysa yani shirarkan oo noocan aan ka qayb galo ama haba yaraatee yani wax ku saabsan inaan helo IML, cilmi ku saabsan inaan helo. Marka xoogaa cashirkan waxaa moodaa inuu xoogaa iga horeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa sidaan u heli karo information deeply ah inaad, maxaan ku dhahay, iga caawin kartid laftigeeda, haddaad ii sheegi kartid oo ay suurtagal tahay. Waa mahadsantahay.
Walaal, Soo dhawo horta, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxa aan rabno waxay tahay dadka cusub ee doonaya inay ka faa'iidaystaan sidii loo caawin lahaa. Leadero badan ayaa joogaan. Qof leader ku ah oo ku keena miyaa jira?
Qof baa wuxuu ii soo diray linkii, Samira baa linki ii soo dirtay oo yacni igu soo dartay. Marka si aan information yacni iyadan waxaan weydiiyey information sida aan u heli lahaa. Kabacdi halkaana lagu soo diray, waxaa la yidhi macaawo dhegeyso.
Maasha Allah.
Marka waan dhegeystay hadda. Marka xoogaa cashirka waxaa moodaa inuu iga horeeyo baan dareemayaa xoogaa.
Ha, dhib ma lahan. Cashiradan waxaa kali loogu talagalay webinaaro guud waaye ama shirar lagu qabta ee loogu sharaxa shirkadda.
Marka
Inkastoo caawa qayb shirkadda kamid aan sharaxin oo qaybta maxay ahayd compensation planka la yidhaahdo ama networkingka ee dadka lasoo xiro ama dadka qofka waxa uu kuleeyahay iyo sidoo kale bonuska inta badan maan sharaxin oo hadda hor yaala. Laakiin walaal, dhib malaha, waa lagu caawinayaa. Qolalka haddii lagugu soo diro waa okay. Qolalka waxaa ku jira dad badan oo leaderaa ku jira. Aniga ayaa kamid ah, Cabdalla ayaa kamid ah, Keyda ayaa kamid ah, Galeer ayaa kamid ah, Cabdiraxmaan Sahal, sidoo kale Injineer Maxamed Jaamac. Dhammaantood waa dad leadera ah. Marka qolka ayaad soo dhigaysaa insha Allah, ama telefonkeyga qolka ayaad ka helaysaa. Marka ila soo hadal sidii laguu caawin lahaa. Marka insha Allah talo ayaan kaa siinaya, wixii aan kaa caawin karno waan kaa caawinaa walaalkay. Waa mahadsan yahay Saciid. Waxaan filayaa Waa soo gabagabaynaynaa, walaalayaal, iga raali ahaada, cashirka wuu nagu dheeraaday. Dadka jooga ee Soomaaliya waqti dambe ay u tahay, goorihii ay seexan lahaayeen ayaa dhow. Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Cabdicasiis Ciise ayay gacanta taagan tahay. Cabdicasiis aan siinaya, kadibna qofka ugu dambeeya. Cabdicasiis, soo dhow. Cabdicasiis Ciise.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa horta kuu salaamaya inaad Xaawo, adiga iyo dhammaan akhyaarta kale oo dhanba. Xoog 100% aad baan idin salaamaya. Adiguna waad ku mahadsantay. Dee kolley waan arki jirnay dadaalkaaga iyo qaabka waxu soo dhegeysid iyo dee dadaal baa kaa muuqday. Caawa ku mahadsantay sida personality shakhsinimadaada noo sii bartay dadaalkaaga, adoo weliba laftigaagu maberi dhow bishan dhexdeeda saan hadda ka dareemayay bisha bilowgeeda Zoomka intii hore waan la socday soo galay, haddana halka aad markiiba maraysid inaad presentation samaysid, leaders gaadhid, aad baan kaaga mahad celinaya. Horumarka horta halka kasii wad, Ilaahayna kula garab galo. Dumarka maanta waa looga baahan yahay. Waxaan kaloo rabay inaan u mahad celiyo labada oday hadda magacyadooda aan la xifdiyey, ninka Cabdalle halka kugula jira, isna nin aad oday oo mas-uul oo maalintii horeysa meesha lagu yiri ragga mas-uuliyadda ku jiraa, ninka kayada oo laftigiisa nin ay ka muuqatay aqoontiisa ah. Intaa kadib hal waxun baan rabay inaan ku darsado. Horta su-aal ma qabo, laakiin hal qodob ma kusii darsanaya anoo ku hadlaya dadka dhegeysanaya afkooda. Nimay horta su-aalo fara badan oo dadku qabaan oo hadda qaar lagu weydiinayay, qaar laga yaabo in si gaara laydin weydiiyo, waxay ku jirtaa jawaabtoodu educationkan caadiga iyo meesha ku yaalla ama IML ha noqdo. Qof laftiisa dee waxaa la rabaa in isagoo isbaro oo wixii uu.